Bismillah. Waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Annagaa idiin yeedhnay, waxaan idinku yeedhnay inaanu ka bixinno faahfaahin ama baaq aanu u jeedinno bulshaweynta. Waxa aan doonaynaa inaanu ka hadallo oo weliba aan iftiimiye anigoo ku hadlaya magaca beelaha Garxajis amase beelaha Ciidagalaba. Waxa aan doonayaa inaan bayaamiyo oo aan soo jeediyo baaq ku saabsan hadallo la isla dhex marayay maalmahan saxaafadda oo aan leeyahay ha la joojiyo. Waxa weeye magaalada Hargeysa deegaanka lafdhabarta u ah ee loogu yimi magaalada Hargeysa waa beesha iyo beelweynta Ciidagale. Maaha in laga soo qaado dad qariiba amba dad meel kale imika ka yimi ama wax loo sansamaynayo. Waxa weeye maalmaha niman siyaasiyiina baa saxaafadda ku wada hadlayay. Saxaafadda in siyaasiyiinta lagu dhex milmo maaha. Haddaanu dhaqankii nahay, waxaan sheegaya oon caddaynayaa hadalladaasi inaanay munaasib ahayn, reeraha munaasib u ahayn, dadweynaha kale munaasib u ahayn. Xaal baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ha laga raalli ahaado arrimaha caynkaasa iyo xusuusta. Wuxuu idhi Faarax Nuur, naxliga ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye. Waxaanu leenahay ha la joojiyo hadallada naxligaa iyo hadallada aan wanaagsanayn ee saxaafadda la isu marinayo. Waxaan leeyahay Hargeysa nin yidhaahdaa meel baa la rarayaa iyo meel baa la geynayaaba waa Hargeysa. Meeshii la geeyaaba waa Hargeysa, meel kale la geyn maayo, Muqdishona la geyn maayo, Boosaasona la geyn maayo, waa Hargeysa. Ninka ku hadla amba ninka sheega amba ninka wax kala sheega, dee Hargeysana waaba lafdhabartiiba. Xagee Hargeysa markuu ii qurxiyo, ninka Hargeysa u qurxiyo mahad baanu soo jeedinayaa, mahad baanu celinayaa. Ninka Hargeysa ee doonaya inuu iyada wax ka sheeg sheegana, isagana waxaan leeyahay taariikhdunbaa qoraysa waxaad tidhaahda adiguna. Nimanka siyaasiyiinta ee iyagu isduurxulka isku marinaya hadallada aan wanaagsanayn amba iyagu ay isku hayaanna, iyagay u taallaa, u kala hiilin mayno. Laba nin oo ilmaadeera u kala hiilin mayno, iyagay u taallaa hadday biyo hoostood iska arkeen iyo hadday bad hoosteed iska arkeenba. Laakiin waxaan uga digaynaa cid kasta oo ay khusayso in laga daayo dadka naxliga aan wanaagsanayn ee kala dilaya dadweynaha deegaanka ah iyo dadka walaalaha ee wada dhashayba. Waayo annagu u kala hiilin mayno siyaasiyiinta, ninka kursiga doonaya iyo ninkii shalay ku fadhiyey iyo ka maanta ku fadhiyay iyo nimanka is eryanaya, annaga hawl loo taalla maaha, hawshaana shaqo kuma lihin. Waxaanu leenahay ha laga daaya dadka naxliga. Ujeeddada aanu u qabannay shirka jaraa'id taa weeye. Waananu ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo Hargeysa bilicdeeda samaynaysa. Waxbaaba noogu dhiman, annagu waxaanu doonaynaa waxqabade, uma baahnin hadal iyo hadalla la isdhaafdhaafsado iyo waxaan micno lahayn in dadka lagu jahawareeriyo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.